Kusoo wareegaa oon ag istaagaa maadaama aan caanahay. Waxaa dhacdaa hadda kahor wiil dhakhtarka aad paracetamol u siiyey, qalin xanuun biyaa lagu suray, xanuunkaa ka bi waayo. Qolkaasaan galay, toddoba qof aa joogtay. Abaa jecelka, abaa jecelku yiri, waa ninkii jirana bukaanka ah oo qandhada haysay oo imid oo u sheekay. Inta aan sheekeynaya marka show ninay taageersan waayo. Inta aan u sheekeynaya xanuunkii maba haayo. Dhakhtarkii hoos wuxuu iga yidhi, nin 2 saac ama halkoo saac kale ninkaa la sii joog, dawada xataa waxaa u tari weysay. Maalinka Isniinta isbitaal Digfeeraan ka shaqeeya, lacag la'aan ku shaqeeyaa. Bukaanada iyo dadka meeshaas jooga aan ugu shaqeeya aniga oo markaas adeegsanaya wejigeyga iyo agaasimaha oo aan awood ka haysto iyo ogolaado inaan bulshadaas caawiyo, anoon qabiil u fiirin, deris u fiirin, saaxiibna u fiirin. Dadka qaar waxaan ka codsanaa inay cafiyaan haddii sidii ay rabeen aan u caawini waayey oo xataa aan ka gaabiyey. Cafisaan weydiisanayaa. Anoo islahaa dadaal, haddaan dadaali waayo xataa cafisaan weydiisanaya.
Marka Dadkaas maxaa u qabataa?
Walaaliyow, adoo kale oo hooyada weyn wada oo saf ku jira oo 50 qofood ka horeyso, aqoon kuma lihi. Ani habartaas len u danaynaa inaan ku sahla si aad number ka horeeya safka aa u heli lahayd oo lacagtana aa u dhiiban lahayd.
Maasha Allah.
Markii safafkaas iyo waxaas aan sameeyey kadibna dadka bukaanka ah aan kusoo wareegaa oon ag istaagaa maadaama aan caanahay. Waxaa dhacdaa hadda kahor wiil dhakhtarka aad paracetamol u siiyey, qalin xanuun biyaa lagu suray, xanuunkaa ka bi waayo. Qolkaasaan galay, toddoba qof aa joogtay. Abaa jecelka, abaa jecelku yiri, waa ninkii jirana bukaanka ah oo qandhada haysay oo imid oo u sheekay. Inta aan sheekeynaya marka show ninay taageersan waayo. Inta aan u sheekeynaya xanuunkii maba haayo. Dhakhtarkii hoos wuxuu iga yidhi, nin 2 saac ama halkoo saac kale ninkaa la sii joog, dawada xataa waxaa u tari weysay. Marka waxyaaba noocaasa qofkaasoo ku jecel u timaado soo xanuunsan, qur-aan aan ku akriyo, wax noocaasa Isniinta ka sameeya Digfeer. Wallahi aniga horta Yurub aan ka imid, shirkada u shaqeynayay. Shirkadaas aan u shaqeynayay bil kasta kowdeeda bawrana lagu qaadayo. Waxaa nala geynaya isbitaal loogu talagalay dadka kaankarada qaba ee dhakhaatiirtu aysan waxba ka qaban karin. Waa soo booqan jirnay bil kasta, lacagtana waa noo socotaa. Dads marka qof muslina oo Soomaali ah oo adiga kula dhashay oo isbitaal ugu tagtay xagaan ku qabatay. Marka joogtaan ka dhigtay Isniin walba inaan ani baabuur raacayga, maqaayadda aan ka cunay cunadeyda, waxay inaan qabo, waqtigayga aan siiyo dadkaas isbitaalka aan ugu tagayo ama aan booqanayo ama aan caawinayo. Xataa qofkii laga dhinto aan madaxa u salaaxayo, aan la oynayo, xataa wax weyn aan ila tahay. Marka dadka caanka waxaan dhihi lahaa wax la sameeyo waxaa ugu fiican waqtiga oo bulshada gelisa. Soomaalida caanka ah ma u malaynayay, macnaha waxaan iska dhahaya ma aha dadka qofka loogu jecel yahay in ahay. Anaan ixtiraamkaas ummadda u muujiyey. Qofka intaa ixtiraamto in la mid ah uu ku ixtiraamaa. Hadda habeen dhexdaas anoo mooto wataa, dhalinyaro laadu dheelayso, laami ku dheelaysaa, habaa jecelka ay dheheen. Mootadii markuu cabaarta la raadinayo, isoo lix ilmahaas aan gacan qaado dhalinyaradaas, musaa ku diraysaa u dhaha lacagta. Waayaan dhahay, waa usoo kala filaya dhalinyaradii ayagoon filan oo imid, waa istaagay, waa isalaamay. Mootadii markaan ku laabtaa mid wuxuu yidhi, waxaasaa ixtiraama ilaa qof dhanoo baxay oo kusoo laabta mugta. Mootadii markaan dagaalamay, nuska xataa kaama rabo, kelmadda aan maqla daraaddeed aan kugu daayo, maadaama ixtiraam baa dadkii ay kuu muujiyo, anna ixtiraam aan kuu muujiyo waa.